Muqdisho, ciidankuna si talantaali ah ugu biiraya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba khudbadda Axmed Madoobe maxaa kaaga soo baxay adiga ay daawanaya? Maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan in laga sheekeeyo ilaa iyo 2011-kii dagaaladii soo dhex maray xukuumadihii kala duwanaa ilaa iyo maanta oo dhowr iyo toban sano kadib oo maanta uu ka sheekeeyo? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe uu diiday lacagta 20-ka milyana ee Farmaajo uu soo bandhigay? Baaritaan dheer oo aan samaynay ayaana qodobkan ku iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalintii saddexaad ayuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamo ayuu kula qaatay madaxda dalka Kenya, sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo erge kaleeto oo ka socotay dalka Maraykanka. Kulankan ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka horreeyey kulan inta uusan soo caga dhiganin gayiga digaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi oo ra-iisul wasaaruhu uusan soo gaadhin, kulan usoo gabagaboobay Xasan iyo sidoo kaleeto ergadan iyo madaxdan uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Xasan isagu marka waxaa loogu soo gaabiyey: ra-iisul wasaaraha noo soo dir, adiguna iska danayso, arrintan baana rabnaa inaan ka wada hadal la soco oo xaaladan Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan doonaynaa inaan ka hadalle la socaa lagu yidhi. Waayahay buu yidhi, waa iska dhaqaajiyo, waa kaa safarka ugu amabaxay meesha la yidhaha Tanzania buu iska aaday, isagoo safarkiisi iyo hawlihiisu iska sii watay. Xamse waa soo caga dhigtay, waa la wada kulmay, waa la fadhiistay, waa la gorfeeyey, waa la wada hadlay, walow weli ay wararku sheegayaan inaan weli wada hadalladu aysan soo dhammaanin, laakiin qodobo laga wada hadlay baa jira oo bannaanka yaalla. Waxaa ka mid a qodobada laga wada hadlay in dowladda federaalku ay celiso ciidankan ay keentay Jubbada Hoose. Waa sida madaxdu ay kula taliyeen ra-iisul wasaare Xamse. Ciidankaa horta celiyaa layidhi, dib u celiya. Waxaa kaleeto laga wada hadlay in Axmed Madoobe qorshahan uu wato ay Kenya iyadu ka hor istaagayso, wax lagu wada qanacsan yahay wadahadal la furahayo, wax lagu wada qanacsan yahayna laga gaadhahayo, oo waxa weeye hawshan Axmed Madoobena ay gelahayaan. Waxaa la yidhi marka, walow ciidankan de ciidan dowladeed uu yahay, laakiin waxaa jira baa la yidhi eedo la xidhiidha inaad ciidankii Jubbaland kala furfurteen oo ciidanka Jubbaland waxa weeye ay ciidankii dowladda ay isku dhiibahayaan, idinkuna aada soo bandhigteen idinkoole ciidan baa isa soo dhiibay. Arrintanna marka xiise dagaal ayay abuureysaa. Weji kale si aan ugu samayno ciidankan, bal horta dib u celiya ama xeryaha ku ekeeya, ciidankan kaleeto ee isa soo dhiibay ee kusoo biirayna u yara kaadiya, wadahadalna aan furna baa layidhi. Horta intaa marka waa xaqiiqo oo waa loo soo jeediyey. Dhinacan Axmed Madoobe waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuu khaldan yahay, wax mar walba waxbuu iska dhabaqsanaya, iska dhoobaysanayaa dowladdaas, laakiin lagu soo duushay buu leeyahay, amnigeydaa lagu soo duulay buu leeyahay, hawlo waaweyn buu ka sheekaynayaa. Annagaa isaga u yeedhayna oo la fadhiisanayna oo qoorta soo qabanaynaa layidhi, oo waxyaabaha ku khaldan yahayna gacanta hadduu diidana cunaqabatayn baan saarayna, oo weliba inaad soo qabataan ayay nagala shaqaynaynaa hadduu diido oo wada hadal iyo in lawada la garnaqsado uu diido. Haddaba marka arrimahaas celinta ciidankan la celinayo, in ciidan kasta hadda Jamhuuriyadda Federaalka la celiyo oo dib loo celiyo suurtagal ma tahay? Dowladda federaalkuse maxay ka tiri? Ajando noocee ayuu Xamse la yimaaday? Xamse wuxuu yidhi: soo inagii ku heshiinay Kenya iyo waxa weeye Africa, waxa weeye Midowda Africaba, saldhigyada ay ciidamada ATMIS ka baxaan in la geeyo ciidanka dowladda? Haa baa la yidhi, waa run baa la yidhi, waa ku heshiinay. Annagu ciidanka saldhigyadii ciidanka ATMIS ee Etoobiya iyo Kenya ay ka baxeen ayaan ciidankan keennay baa la yidhi, oo aan u keennay. Umaana keenin inay ciidan noo kala furfuraan, umaana keenin inay kuwa Jubbaland ay kala furfuraan, umaana keenin inaan Axmed Madoobe kula dagaalano, umaana keenin inaan dagaal Jubbaland ka ridne. Annagu saldhigyadii laga baxay ayaan ciidankan u keennay buu Xamse yidhi. Suurtagalna ma aha, dhulkaa waa bannaan yahay, argagixisaa qabsani.
Waa in ciidanku ay la wareegaan Shabeellada Hoosey la wareegeen saldhigyada laga baxay, Shabeellada Dhexey la wareegeen saldhigyada laga baxay, waxa weeye waxay la wareegeen meesha la yidhahdo gobolka Bay meelihii laga baxay, waxay la wareegeen gobolka Banaadir meelihii laga baxay, dhulka Soomaaliyeed meelihii laga baxay ee ATMIS ay ka baxeen, ilaa Muqdisho dhexdeedana ha noqotee, ciidanka dowladdan anagu geynay. Annaga ciidankan soo baxaya, soo baxsanaya, soo dhiibaya, annaga ma wadano. Siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo ee saamileyda siyaasadeeda ayaa ciidanka tashkiilinaya oo soo saaraya oo ciidanka dowladda ku biira leh. Annagu shuqul kuma lihin, buu yihi Xamse. Wuu isberi yeelay, waa laga qaatay. Marka waxaa la yidhi, waa yahaye, ciidankan iyo buunbuunintiisa iyo soo qaadistoodii iyo diyaaradaha kusoo qaadaysaana joojiya, ciidankana waxaad geysaan baa la yidhi saldhigyada loogu talagalay ugu talagasheen geeya. Axmed Madoobena annaga oo sheegayna wax dagaalan ha qaadina. Axmed Madoobena waxaan leenahay, ciidankan haddaad guraynayso jooji, dagaal lama qaadayo, sidaana ha ku istaagto. Ciidamadan isa soo dhiibaya, ciidamada dowladda isku soo dhiibayana, waxaa lagu dhahay markay la soo xidhiidhaan saraakiisha ciidanka, annaga beri baad naga tihiin, haddaad Axmed Madoobe la dagaalamaysaan oo saldhigyo kala samaysanaysaan samaysta, annaga shuqulkuma lihin dhaha, isberi yeela, arrintaa joojiya. Intaas baa horta hadda la isla marayaa. Axmed Madoobe xaggiisa in lala hadlo oo isagana wax laga qaado, la yidhahdo waxaan aada dooqaysatay iyo waxaan aada qabatay ee doorasho wey aad leedahay waxba kama jiree, jooji, wadahadalla usoo diyaargarow, ayaa iyagana xaggooda laga sugayaa. Wadahadaladuna weli way sii socdaan, Xamsena la tashiyuu wadaa. Horta intaasaa hadda la isla gaadhay. Waxaan kale laleeyahay Xamza weji gabax la kulmay, Xamza waxa weye kiryof baa la yidhi, isa duqio waxa weeye ilin iska tirtiraya ama duuf iska tirtiraya, tiish sanka ku haysta lasoo dhigdhiganayo, waxba kama jiro. Axmed Madoobe Kenyana ma rabto, Maraykanna ma rabo, Soomaalina ma rabto, cid rabtaay ma jiro. Laakiin waxaa intaaba kasii weyn, waxaa la ilaalinayaa dagaal inuusan dhicin oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo kuwii Soomaaliyeed ee militariga inaan layska horgeynin oo aan labadooda laysku dirin, layska horgeynin oo dhiig halka ku daadanin, aan argagixisada ahayn, ayaa aada loo waxa weeye la rabaa in la baajo oo laga hortegaya. Intaa ubaana muhiimadda mooyeene, Axmed Madoobena cidna ma rabto. Xasan iyo dhabaqsigoodana de waa la arkaa inaysan waxba guul ka keenaynin, oo dagaal maanta maamul goboleed lagu qaado inaan guul laga keenaynin way ogsoon yihiin, oo dhalinyarada Soomaaliyeedunbaa iska hortegi. Axmed Madoobena Kismaayo in hadda u ilaalisa wuu haystaa, ciidan kaleeto gacan kuma hayo, laakiin intuu Kismaayo ku qarboodi lahaa ee ku carqaladayn lahaa ee ciddii soo weerartay uu kaga hortegi lahaa wuu haystaa. Ciidan kale ma hayo, ciidan kale ma hayo. In yaroo isaga waxa weeye wax la leefleefto madaxtooyada intuu ugu talagalay ee bariiska uu halkaa ugu dhex kariyo, intaas buu rabaa madaxtooy inuu ku ilaashado Kismaayo, wax kale u dagaalamo ma hayo. Ciidanka dowladdan dee munaasabba maaha inay Kismaayo maanta intay weeraraan Axmed Madoobe soo qaban ay dhahaan madaafiic la dhacaan, dad shacaba ku dhamaado, munaasaba iyadana ma aha oo taa macquul ma aha. Hal waddo unbay dowladdu ay samayn lahayd, inay duulaan qaado dhulka maqan ay Shabaab ciidanka ay ku wajahdo, oo caasimadii Jubbaland baa maqan oo dhulkii o dhan baa maqan, ay dhulka ay qabsato, gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Dhexe inta isku qabato. Markaa kadib iyadoo ay tiraahdo, kaalaya reer Jubbaland oo caasimad baa inii qabanaya, kaalaya imaada, doorasho soo qabsada, oo markaa qofkaad rabtin idinku doorta, oo iyaduna ay korjoogto ka ahaato. Taas waa suurtagal, waana hanaan shaqaynaya. Laakiin hadda Kismaayo duulaan lagu qaadiyo, Axmed Madoobaa lasoo qabanaya, xal noqon mayso. Ciidankan Daraawiishta iyo isdhiibitaankoodu iyaguna waa baab kaloo dee iyaga baahi iyo dhibaato Axmed Madoobe uu ku sameeyey ka baxsanayaan, oo iyadu inay isdhiibaan dee dowladda federaalku hadda ka shaqaysa iyo hadda ka shaqayninba dee waa sadar muuqda su-aal madoon weeyo. Iyadu de ciidanku way dhibaataysan yihiin oo iyagaa dhibaataysan, laakiin in dagaal uu ciidanka la iskaga hortago macquul ma noqonayso. Ninkii isdhiibayo dee ciidanka dowladda ku biiraya dee isagaa u madax banaano, qofku la haysta ma lahaan karo. Axmed Madoobe 13 sana la haysta u ahaayeen, marka la haysta ma noqon karaan ciidanku inay ku biiraan kuwa dowladdo ama ay ku biiraan maamul goboleedyada kale, oo nin walba dheef uu raadsado meeshu wax u raadsan lahaa oo tan u dhaanta u raadsan lahaa, isagaa waxa weeye xaq u leh, cid khasbi kartaay ma jiro. Taasina iyadana waa middaa. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe shalay masaajidka intuu soo fadhiistay ayuu waxa weeye iska butaacay, wuu butaacay, bulaacad un furka laga qaaday oo kaleeto.
Farmaajo 20 milyan ii ballan qaadayoo ana waan ka diidayoo, waxa weeye nin askari oo Etoobiyaana ayaa 30 milyan lagu siiyeyoo inuu isoo qabto oo aniga isoo qabto oo uu isoo wacayoo wuxuu yidhi, waxa weeye halkaad joogtid labada guri ee aad magaalada Kismaayo ka degantahay waan ogahay, labada guri baan kugu duqayn, gantaal baan kugu dhufan buu idhahayo, hebel buu idhahayo, sidan uu yeelayo. Cabdinaasir Seeraar ninka adag ma imaanino, Cabdinaasir Seeraar baa madaxweyne waaye, cidda kale helaysa waayo oo barraq buu ka kacay. Kibose oo magaalada Kismaayo jooga 10 daqiiqaan kusoo afjariyo, baq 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 baq. Waxa unbuu horta duqii afka furtay. Anu mar hore aan sheego, waxaan idhi maskaxiyan uma joogo, maskaxiyan Axmed Madoobe uma joogo. Kursi baa intuu maray oo baal maray iyo duqu maskaxdiisu horta isku dardarmatay, maskaxiyan uma joogo. Haddii maskaxiyan u joogi lahaa ma uusan laamahaas kala duwan ee siyaasadeed waqti xaadirkan isaga oo maanta Kismaayo bese gacan ku haya, ceebaysan oo ciidankiisii 13 sano uu maamulaya kala furfurmeen, waxa uu sameeyey waxaan bulshada reer Jubbaland u qalmin uu yahay, lagu haysto dulmi ah, waxaad aragtay cadaalad darre a sameeyey, ceebtaad aragtay maanta dhex fadhiya, kama uusan sheekeeyeenoo meelo siyaasadeed oo fara badan ma uusan fanteen. Farmaajo oo sidaad aragtay uu la dagaalamay, isagaaba lagu xamanayaa oo hadda waxaa la lahaa waa isku siyaasad, maadaama dowladda federaalku ay maroorsi iyo dhinacyo kala duwan oo iyada naftarkeeda aysan bulshadu u dhannayn, sida guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashooyinka ay u qabsoom iyo asxaabta xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo waxyaabo markaasi aan loo dhannayn ay dowladdu ku dhaqaaqday. Waxaa la rabay inuu meelahaas inuu kala galgalo lama rabin hadday maskaxiyan uu joogi lahaa. Meel walbuu lugta soo mariyey. Farmaajo soo ceebeeyo, been iyo berbaganda dusha ka saaray. Cabdinaasir Seeraar buu bahdilay oo bahdil uu ku sameeyey oo uu yidhi Cabdinaasir Seeraar wuxuu waayey cidda kale helaysa waa maxay buu yidhi. Waa bahdil nooca ugu xun weeye uu bahdilay. Xaggan uu u booday wuxuu sameeyey Kibose, wuxuu yidhi 10 daqiiqaban gebigiisaba yaan kusoo afjari oo magaalada Kismaayo iska dhex taa waan soo waaba dilayaaba. Dhinacan kale wuxuu yidhi 15 daqiiqo hadday 15 maalin ay ciidanka dowladda bixin waayaan, hal hal baan usoo qaqabanay. Waxa barnaamijka oo aan munaasabba ahayn ayuu sidaa u dhex booday duqii horta dhex booday. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Axmed Madoobe 13 sano kadib maanta ciidankiisii ay ka farabaxayaan. Dad shacaba iska badaa, ciidankii ciidan ahaa ayaa ka farabaxaya oo boqol boqol iyo konton iyo toddobaatan iskugu dhiibaya ciidanka dowladda oo ka cararaya magaaladii uu isagu ka soo jeeday. Ciidankii joogay, kuwii joogay Dhoobley iyo meesha la yidhahda Afmadow ayuu isagu ku abtirsadaa oo hayb ahaan dadkiisu inta ugu roon ay degan yihiin. Labadaba ciidankii joogay waxay la xidhiidheen, xidhiir la sameeyeen ciidanka dowladda ku biirayaan. Hadduu sharaf leeyahay oo bulshada uu waxa weye wax u hayey oo bulshada uu u turayey oo uu horumar u hayey oo uu amni u hayey oo uu noolal u hayey, maxay ciidanku u baxsanayaan? Idinkayna weydiiyeen, ciidanku maxay u baxsanayaan oo ay uga baxsanayaan ninka 13-ka sano hawshuu waday hadduu nolol u hayo? Halkaa marka waxaa ka cad Axmed Madoobe wuu ishayn waayey, wuu iska burqaday, waxbaan gacantiisa ku jirin, shacbiyad baan gacantiisa ku jirin, ciidan baan gacantiisa ku jirin, waxbaan gacantiisa ku jirinoo waa fashilmay. Marka waa ishayn waayey. Markuu ishayn waayey ayuu af labadii cabaaday. Marka af labadii waa cabaad markii oohin weeye. Maskaxiyana waxbaa iska dabamarsanoo maskaxdu ma fadhido, maskaxdiisu ma fadhido. Marka taasina waa midaas. Maanta Axmed Madoobe waxuu gacan ku haya ma leh, wuxuu gacan ku haya ciidan ma hayo, amni ma hayo, dhul ma hayo. Maanta wuxuu sheegan karo, uu dhihi karo maanta berita uu ku faani karo keentay. Waxa ayna ugu baaqeen in 48-da saacadood ay nagu soo aadan ay ciidamadaasi dib ugu celiyaan magaalada Muqdisho oo ay ka celiyaan ama ay ka raraan deegaankan ay kusoo daadgureeyeen. Dowladda federaalku waxa ay si isdaba jooga maalmaha inugu soo aadan iyo maalmihiina soo dhaafayba ay Raaskambooni u keenaysa ciidamo tiro badan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa markiisii ugu horreysay ama safarkiisii ugu horreeyey ee Raaskambooni uu ku imaado tan iyo intii ciidamada dowladda federaalku ay deegaankaasi keentay.
Taliyaasha ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonaya deegaanka Raaskamboni, sida taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Khaalid, oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, isla markaana ciidankan hadda Raaskamboni la keenay hormuud ka ahaa. Markii saddexaad ayaana la sheegay in maanta uu ku imaan doono safarka ra-iisul wasaaraha uu ku weheliyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa safarkan ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ugu sarreeya laamaha ciidanka ama laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safarkan ay ku weheliyaan taliyaal ciidan oo ka kala tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala duwan. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hanjabaada kasoo baxaysa Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan oo Axmed Maxamed Islaan uu ku diyaariyey deegaan aan ka dheerayn deegaanka Raaskamboni ee ciidamada dowladda federaalku ay keentay. Waxaa kaleeto iyadana dul istaagi doonaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo arrimo la yaab loo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay saacadihii lasoo dhaafay oo la xidhiidha qaabka safarkiisa dhanka cirka uu kusoo aadaya, iyadoo la sheegay in diyaaradda ra-iisul wasaaruhu uu wato ay kor iyo hoosba ka ilaalin doonaan diyaarado dagaal oo markaasi amnigiisa sugahaya. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa xogaha hordhic ee kasoo baxaya safarkaasi iyo ujeedkiisa ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira. Waxaanad mar weliba naga daawan kartaan ood naga heli kartaan pageka Facebook iyo YouTube ee Warsame Media iyo sidoo kaleeto pageka cusub ee anigu aan sida gaarka u leeyahay ee Santaag Daahir Cumar. Waa page cusub. Fadlan waxaana idinka codsanayaa dhammaantiin inaad pagekaasi aada soo booqataan. Facebooka iyo YouTube-kaba waxaa ku qoran Santaag Daahir Cumar. Waa page cusub, waana idinka mahad celinayaa sidii hore eed ugu xidhnaydeen, eed ugu xidhnaydeen warbaahinta Warsame Media. Sidoo kaleeto pagekan cusubna waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aada soo booqan doontaan. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saacadaha inagu soo aadan ama sikinada inagu soo aadan muuqaaladiisa waad heli doontaan oo baraha bulshada ayaad ka heli doontaan. Raaskamboni buu kusoo wajahan yahay. Dhowr jeer oo horena ra-iisul wasaaruhu waa ka baaqday safar uu halkaasi ku imaan lahaa. Safarkan waxaa la sheegay inay ku wehelin doonaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada kala duwan, sida taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ama taliyaha ugu sarreeya ciidanka Gorgor iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya booliska Haramcad ayaa la sheegay inay ku wehelin doonaan, iyo taliyaal kaleeto dabcan, walow si toosa aan weli loo xaqiijinin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagu ama taliyaha lugta ciidanka lugta aan dhahne, Khaalid, maalmihii ugu dambeeyeyba Raaskamboni waa kusoo nonoqonayey. Safarkiisana waa safarkii saddexaad oo Raaskamboni uu ku imaado muddo 2 asbuuc gudahooda oo ciidanka dowladdu ay halkaasi keentay. Haddana safarkan inuu ku weheliya ra-iisul wasaaraha ayaa la xaqiijiyey. Waxa uuna safarkan salka ku hayaa dhiirigelin iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu doonaya inuu u sameeyo ciidanka halkaasi ku sugan ee laamaha dowladda federaalka ee kala duwan, sida ciidanka kumaandooska Gorgor, Haramcad, nabad sugiddas iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka cirka iyo ciidanka badda oo dhammaantood meesha diyaar ku ah. Ayuu rabaa inuu dhiirigelin iyo sidoo kaleeto farxad la wadaag inuu u sameeyo. Safarkan ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in diyaaradda uu ku imaanayo loo diyaariyey diyaarado kaleeto oo dagaal oo hoos iyo korba ka socon doono diyaaradda uu ra-iisul wasaaruhu uu saaran yahay. Cir iyo dhulba amnigiisa ayaa laga sugayaa oo diyaarado dagaal ayaa ku weheliyaa layidhi safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku imaanayo deegaanka Raaskambooni. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Axmed Maxamed Islaan digniin culus ay u direen dowladda federaalka ama madaxda dowladda, oo ay ugu baaqeen in ciidanka Raaskamboni dib loo celiyo 48 saacadood gudahood. Haddii 48-da saacadood gudahood ciidankaa la celin waayana, tallaabo adag ay qaadi doonaan. Isla maantana ay digniino culus ka soo dirahayeen deegaanka Buurgaabo oo saldhig ciidamada ATMIS ay lahaayeen ay halkaasi ciidanka daraawiishta Jubbaland ay kula wareegeen. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland, Aadan Yare, oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u qabtay dowladda federaalka 48 saacadood gudahood in ciidanka Raaskamboni jooga dib magaalada Muqdisho loogu celiyo oo dowladda federaalku ay daadgurayso. Hadday taasi dhici weydana, tallaabo adag oo cawaaqib xumo ay kala kulmaan ay qaadi doonaan.
Ciidanka dowladdu ay halkan keentay waa ciidan tiro badan. Wararka ugu badanna waxaa la sheegayaa inay ciidankan loo diyaariyey sidii ay iskugu furi lahaayeen deegaanka Raaskamboni ama Jubbada Hoose oo dhan la iskugu furi lahaa, magaalada Kismaayo ilaa Raaskamboni dhulka u dhexeeya kooxda khawaarijta ay haysato. Ciidankan ay howlgalkiisa bilaabi doonaan. Dowladda federaalkuna ku darsade, horay waxay waaran usoo jartay soo qabasho ah Axmed Maxamed Islaan, oo haddii dhulkan la furo waxaa suurtagal ah ama fududaan karto, dowladda u fududaan karta in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Sidaas awgeed ayayna maamulka Axmed Madoobe waxa ay si cad u diideen ciidan dowladeed ama dowladda federaalka ka tirsan inuu joogo deegaanada Jubbaland, oo waxay sheegeen in amniga sugidiisa Jubbaland ay ku filan yihiin ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Su-aal ayaa halkaasi ka imaatay oo ah: 13 sano oo Axmed Madoobe uu joogay oo kursiga uu ku fadhiyey, deegaan intee dhan baa la xoreeyey? Ciidankan amniga Jubbaland ku filan ee la sheegayo ama la leeyahay waxaa lagu weerarayaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ma lagu xoreeyo deegaanada maqan? Maxay howlgal u qaadi waayeen? Maxay dhulka maqan u xoreyn waayeen? Caasimadii Jubbaland maxaa loo qaban waayey? Maxaa kooxda khawaarijta looga qaban waayey? Waa su-aalaha dadka shacabka ay isweydiinayaan ee ka dhashay hanjabaadda maamulka Axmed Maxamed Islaan ay u hanjabeen ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee ay sheegeen inay weerar ku qaadahayaan. Ciidanka Axmed Madoobe waxaa hadda lagu diyaariyey qaybahoodii ugu horreeyey deegaanka Buurdhubo iyo qaybo kaleeto oo ka tirsan Jubbada Hoose oo aan ka dheerayn deegaanka Raaskamboni, waxaana aad looga cabsi qabaa inay dagaal ay qaadaan. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo safaradii ugu dambeeya diyaaradihii imaanahayeyba wax dhibaataa lama aysan kulmin oo si nabad ah ayay Raaskamboni kusoo gaadheen. Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna waxa ay ku hanjabeen in diyaaradii soo istaagta la duqayn doono oo lidka diyaaradaha lagu diyaariyey, taasoo meesha ka saaraysa inay aad aysan iskugu dhoweyn Axmed Madoobe iyo ciidankiisuna wax hadda saamayn badan aysan ku lahayn deegaanka Raaskamboni, balse ay dhici karto dagaal dhexmara oo de ciidanku meesha hadda ay ku sugan yihiin ilaa 60 kilomitr ayaa lagu sheegaa ama lagu qiyaasayaa inuu Axmed Madoobe ciidanka ku diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre goordhow waa imaanaya. Waynu eegi doonaa khudbadihiisa iyo sidoo kaleeto muuqaalada halkaasi lagaga duubo ayaana si toosa idiinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto istidooyinku weli aad ayay usii xoogaysanayaan oo magaalada Kismaayo weliba diyaarado hub wada ayaa laga soo dejiyey. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu hadda sinta saaray oo garabka uu saaray dhinaca Etoobiya oo calaqaad fiican uusan ka dhexaynin dowladda federaalka, xiisad xoogganna ay kala dhexaysay. Maxamuud Sayed oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jubbalandna wuxuu ku maqan yahay magaalada Addis Ababa. Isaga iyo wafdi uu hogaaminaya habeenadii ugu dambeeyey Addis Ababa ayay ku maqnaayeen, wadahadal ayayna kula jireen madaxda dalka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee gobolka Gedo ku sugan dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen. Ciidamo tiro badan ayaana la sheegay in Etoobiya ay u diyaarisay inay geyso magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Waynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada hanjabaada Jubbaland iyo sidoo kaleeto heshiiska ay la galeen dhinaca Etoobiya, cadhada dowladda federaalku ay ka muujisay, dhaqdhaqaaqyada ay ka wada Jubbada Hoose, ciidamada lagu soo daadguraynaya Raaskamboni, tallaabooyinka ugu horeeya ay qaadaan, safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doona. Bartaad naga daawan kartaan amaad naga heli kartaan mar walbana waa warbaahinta Warsame Media oo iyo sidoo kaleeto Santaag Daahir Cumar oo ayadana Facebook iyo YouTube labaduba aad naga heli kartaan. Fadlan nagu soo biir, waa kaaga mahad celinaa haddii aad hore noola sii joogtay.